Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan hadalkayga ku bilaabayaa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Aada iyo aada iyo aad ayaan maaragtay uga murugeysanahay, uga tirayraysannahay, uga naxsannahay dhibaatadii Xamar ka dhacday, barabarihii Zoobe oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo bixi jirtay oo ganacsiga ugu weyn ahaa. Aada iyo aad baan maaragtay uga tacsiyeynaa arrintaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku cayrowday Ilaahay ha u cawil celiyo oo wax ka khayr ka badan ha siiyo. Aada iyo aad baan uga maaragtay ugu tacsiyeynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa, war kii dhakhtarahoo dadka wax ka daaweeyo inuu tago, kii dawahayaa inuu geeyo, kii dhiig hayaa inuu bixiyo, kii wax kala heli karaaba inuu geeyo meeshaas. Aada iyo aad bay nasiib darro u tahay. Kalaguur baa ka dhacay, waa nasiib darro. Baabuur ka yimid Shabeellaha Hoose oo ilaa intaasoo kilomitir soo socday, in yacni amniga habacsanaantiisa ay ka timid in la qaban waayo, la arki waayo, ayadoo weliba laga sheegay in la ogaa oo laga digay hadda ka hor. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya inuu ku baaqay, dhiig bixiyey, tegey isbitaaladii ama uma tegi karo, isla markaasna uu ku baaqay 3 maalmood oo borordiiq ah. Annaga haddaan nahay reer Galmudugna, waxaan u soo jeedinayaa sidoo kale inaanu u borordiiqno saddexdaa beri oo tacsida ah, inaanu tacsida ka gallo ayaan maaragtay u soo jeedinaya. Waxaan kaloo aada iyo aada uga xumahay shalayto oo iyadana uga naxay shalay markii cadaaladda ku qabsaday oo 2 qol 3 qol aan delin weynay inta kulligay isugu tagnay. Waxaan ugu baaqayaa sharikadaha waaweyn.